Walaac ballaaran ayaa soo food saaray inta badan shacabka dalka Mareykanka ku dhaqan ee ay dhaqaaluhu u yaalaan bangiga iyo gaar ahaan si guud bangiyada kala duwan ee wadanka Mareykanka oo dhan ka jira, kadib markii ay soo baxday in mid ka mid a bangiyada maalgashiga ugu waaweyn ee dalka Mareykanka uu afka ciidda darsaday. Maalintii Jimcaha ahayd ayaa lagu dhawaaqay in bangiga weyn ee inta badan lagu keydin jiray dhaqaalaha maalgashiga ganacsiyada yaryar iyo kuwa tiknoolajiyadda ee loo yaqaan Silicon Valley Bank inuu afka ciidda darsaday, islamarkaana si halhaleela ayaa hal mar waxaa loogu warhelay in waaxda dhinaca dhaqaalaha ilaalisa ee shuruucda dalka Mareykanka ay albaabadaasi ku dhufatay, kadib kolkii ogaatay in bangigu uu doonayay inuu si hoos hoosa uu u gado hantidiisa maguurtada. Marka hore, daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeena Waranwareyn oon ku eegi doono qodobo xasaasi ah oo ku saabsan gaar ahaana si guud u khuseeya dadka Soomaaliyeed ee ku dhaqan qaaradda Yurub iyo sidoo kale dalka Mareykanka. Tan iyo maalintii Jimcaha ahayd waxaa taagan jahawareer filanwaa ah oo ka dhashay kadib markii mid ka mid a bangiyada maalgashiga dalka Mareykanka, sidoo kale dhaqaaluhu yaalaan, hal mar uun la ogaaday inuu afka ciidda darsaday, islamarkaana lacagihii ay ka xayirmeen dadkii ay dhaqaaluhu yaaleen. Dalka Mareykanka oo dhan ayaa jahawareer dhinaca dhaqaalaha hal mar lagaga naxsaday kolkii la sheegay in mid ka mid a bangiyada dhaqaalaha dhexe ee loo yaqaanay bangiyada horumarinta dhinaca tiknolojiyadda iyo sidoo kale kuwa ay lacagaha dhigtaan qaar ka mid a dadka markaasi heerka koowaad uu maraya ganacsigoodu ay ku war heleen inaysan soconaynin, islamarkaana aysan kala bedelmaynin jeegaga ay u qoreen dadka. Jeeg waa warqadda lacagta lagu qoro, dabadeedna loogu talagalay inuu qofku qaato si uu u sarrifto, islamarkaana uu danihiisa ugu fushado, haddii uu rabana uu kaash garaysto. Taasi waxay keentay halis aada u weyn iyo baqdiin baahsan oo hal mar soo food saartay bangiyada dalka Mareykanka. Toddobaadkanna durbawo waxay ku bilowdeen iyadoo maalintii labaad lagu jiro toddobaadkan in ay gebi ahaanba bangiyadu ay hoos u dhacayaan. Inta badanna saamiyada bangiyada guud ahaan Mareykanka iyo Yurub ayaa gariiray, 10% in ka badan ayay hoos u dhaceen, taasoo ka dhigan in ay soo baxday saxariir weyn oo kusoo fool leh dhaqaalaha guud ee dalalka reer galbeedka, gaar ahaan Mareykanka iyo Yurub. Durba waxaa la sheegayaa in qaar ka mid a bangiyada Mareykanku ay kaba sii liitaan kuwa reer Yurub, iyadoo sidoo kalena wadnaha farta looga hayo in calaamadaha ay muujinayaan bangiyada dalalka Isbaaniya iyo dalka Jarmalku ay durba ka dhigan tahay dhirbaaxa weyn oo gaadhay. Madaxweynaha dalka Mareykanka ayaa af labadii yeedhay goorsii horeysay oo xalay, islamarkaana waxa uu ku dhawaaqay inuu badbaadi doono dhaqaalaha dadka Mareykanka ee u yaala bangiyada kala duwan. Waxa uu ka digay inaysan dadku aysan gebi ahaanba salbabakhin, islamarkaana aysan ku anfariirin wuxuu ugu yeedhay xariirka soo food saari kara dhaqaalaha. Hase yeeshee waxa uu sheegay inaysan jirin wax laga welwelo hadda, isagoo dhanka kalena ku dhawaaqay inay lacagtooda heli doonaan dadka oo dhan. Qaar badan oo ka mid a dadka macaamiisha u ahaa bangiga Silicon ayaa dhammaantood waxay ka cadhaysan yihiin hanaan ay ku tilmaameen inuu sir ahaa, taasoo hal mar lacagtoodii laga xayiray, dabadeedna ay kala wadi la'yihiin ganacsiyadooda yaryar. Haddaba si aad u fahanto su-aalaha qaarkood islamarkaana aan isku kortaagno, waa maxay halista weyn dadka wajahaya? Si guud marka loo hadlo, halista waxaa wajahaya qof kasta oo haysta lacag ka badan $250,000, islamarkaana ay bankiga u taalo. Sidoo kale lama odhan karo 100% dadka $250,000 ay lacagtoodu ka yar tahay ayaga lafkooda way badqabaan 100%. Hase yeeshee waxaa la hubaa in waaxda dhinaca dowladda federaalka u qaabilsan hanaanka ilaalinta caymiska ee loo yaqaano Federal Insurance Deposit Corporation, oo iyadu ah waaxda inta badan loogu talagalay inay ilaaliso lacagaha ugu badnaan ah 250,000 iyo wixii ka hooseeya, islamarkaana ay caymiso, waxay hoosta ka xariiqaysaa in dadka lacagtoodu ay 250,000 iyo wixii ka hooseeya ay tahay aysan welwelin, islamarkaana ay hubto inay lacagtooda hayso. Taa macnaheedu waxaa weeye in dowladda federaalka dalka Mareykanka waaxdeeda u qaabilsan ilaalinta lacagaha kaydsan ee dadku ay ku kaydsadaan bangiyada ee ka yar $250,000, ugu badnaana ah $250,000, la sameeyo lacag hadhiimaa oo laga hayo bangiga. Bangiga waxaa laga hayaa hanti u dhiganta intaasi, taasoo macaamiisha oo dhan lagu soo markaasi sahlayo inay lacagtooda dib helaan. Laakiin su-aasha isweydiinta badan waxaa weeye, haddii aad lacag haysatid ka yar $250,000, bangigana ay kugu jirto, ma tahay lacagtaada inaad bangiga kala soo baxdo? Inta badan dhaqaalayahanada dalka Mareykanka o dhan waxay ku talinayaan inaysan dadkaasi lacagahooda bangiyada ka saarin, oo waxay leeyihiin haddii qofka 250,000 iyo wixii ka hooseeya uu haysto, waa inuu u daayaa bangiga, taasoo u badqabsan mar walba. Hase yeeshee qaar ka mid a xeeladayaasha ayaa ka digaya inay bangiyada qaarkood xidhmi karaan, oo xataa qofku uu geli karo lacagtiisu inay kala go'do. Tusaale ahaan, haddii uu qofku haysto caruur ama uu haysto qoys ballaaran, wuxuu u baahan yahay lacag mar walba jeebka ugu jirta, oo xaaladdu way isbedeli kartaa mar walba. Sidaa daraaddeed waxaa lagula talinaya dadka qaarkood inay wuxuun lacagtooda ka mid ah ay gashadaan sanduuqyada badbaadada, oo loola jeedo sanduuqa kaydka oo ah mid aad furihiisa qaadanayso bangiga ku dhex yaala, si toosana lacagtaadii oo waraaqa aad ugu kaydsanaysid.
Weli isaga waxaa soconaya su-aalo kale oo waaweyn oo ka imaanaya qadiyadaasi. Dad badan gorsii horreysay waxay ku yaaceen bangiyada, waxayna ku qasbanaadeen inay qaar ka mid a lacagtooda badbaadsadaan. Hase yeeshee, dadka 250,000 ka badan haysta, una badan dadka ganacsiyada yar kala wadwata, ayaa halis weyn wajahaya. Waxaa laga baqayaa inay taasi istaagto. Dowladda Maraykanku lama hubo inay 100% ay sameyn doonto samata bixin dhaqaale kolka ay lacagahaasi xidhmaan. Inkastoo macaamiisha Silicon Valley Bank haatan ay dowladda Maraykanka oo ay ku jiraan dhammaan waxaha kala duwan ee dalka Maraykanka dhaqaalahooda ilaaliya, gaar ahaan waaxda amniga qaranka dhaqaalaha loo yaqaano ama National Economic Council, ay war murtiyada ay soo saareen ay sheegeen inay isku dayeen inay 100% ay siiyaan lacagta dadka ka xayirneed, oo ay ku jiraan dadka malaayiinta dollar ay u yaaleen bangiga Silicon. Haddana taasi kama dhigna, ayaa layidhi, in 100% ay noqon doonto siday wax u sheegayaan, waayo dowladda dalka Maraykanku ma geli karto, ayaa layidhi, wax loogu yeedhay markaasi gaab weyn oo dhinaca dhaqaalaha, islamarkaana kama gognaa karto inay bixiso lacag kasta oo ay lumiyaan bangiyadu. Taas waxay ka dhigan tahay inay dowladda Maraykanku ay doonayso inay lacagta kasii bixiso bangiga, islamarkaana bangigu uusan suuqa gelin guryaha kala duwan ee uu leeyahay, si uusan u burburin suuqa guryaha ee dalka Maraykanka. Laakiin weli suuqa guryaha ee dalka Maraykanka wuxuu afka u saaran yahay inuu isaguna burburo oo uu kusoo dhawaado ugu yaraan wax loo yaqaano xasilooni ama wax la tahli karo. Guryuhu berihii ugu dambeeyey cirka ayay ku sharirnaayeen, islamarkaana waxay u ekaayeen kuwo aan la goo karin, kadib markii madaxa guud ee hay-adda kaydka dhaqaale ee dalka Mareykanka, US Federal Reserve, uu ku adkaystay inuu sii wadi doono hanaanka cadaadiska xaddhaafka ah ee dulsaarka lacagta loo yaqaano interest rate. Wuxuu ula jeeday inuu doonayo inuu suuqa uu xasiliyo, islamarkaana uu sicir bararka dhexda ka jabiyo. Balse taasi waxay u muuqataa inay isla rogtay dhinaca kale dalka Maraykanka. Qaar ka mid a bangiyada waaweyn ee dalka Maraykanka ayaa ruxmay. Wells Fargo ayaa la sheegaya inuu haysto in ka badan 10,000 oo guri oo gebi ahaanba aan la bilaabin lacagta loo yaqaano mortgage-ka ama yaryareynta. Waxaa kaloo jira bangiyo kale oo iyaguna wadnaha farta ka haya inay ku fadhiistaan guryo. Waxaa kaloo la filaya in 130,000 oo qof oo shaqaalaha dalka Maraykanka la siiyo ruqsad aan ahayn mid lacagta laga bixinayo, tusaale ahaan in laga caydhinayo shaqooyinka, islamarkaana la siinayo wax loo yaqaano lay off. Taasi waxay ka dhigan tahay in dalka Maraykanku uu hubanti la-aan ay ku jirto. Qaaradda Yurub oo welba la daala dhacaysay dhaqaala darro aad iyo aad u weyn ayaa waxa ay tan ugu sii darsantay, ayaa la leeyahay dhirbaaxooyinka. Ruushka ayaa la sheegay in lacagtiisa rubalka ay weli sii socoto inay adkaato. Waxay wararku sheegayaan in wadamada qaarkood ee dhaqaale ahaan ay bulaalayaan. Si kale, qaar ka mid a xeeldeerayaasha ayaa sheegaya in wadamada Yurub iyo Maraykanku ay ku hoogeen wax loo arki karayo dagaalka Ukraine, islamarkaana dhaqaalahooda ay hoos u firi waayeen, bedelkan ay ku mashquulsanaayeen inay lacag aada u badan diraan. Waxaa la sheegaya in dharbaaxooyinku ay gaadheen bangiyada, laakiinse dhaqaale aada u xoogan ay heleen warshadaha hubka sameeya dalalka Maraykanka iyo reer Yurub, kuwaasoo dowladuhu ay lacag aada u badan ku gureen. Taasi waxay ka dhigantahay yeelin sidoo kale sicir bararka ay dhibaato ku noqotay, oo waayo dowladda dalka Maraykanku marka ay 53 bilyan oo doolar hub ku iibisay, isla markaana ay siisay Ukraine, taasi waxay ka dhigan tahay inay lacag aada u badan oo doolar ay daabacday tiyo, taasina ay sii sahashay, ayaa layidhi, islamarkaana ay qayb kasii noqotay yareynta lacagta doolarka qiimihiisa, oo markasta oo dowladdu ay dalbato waraaqo badan oo lacagtaana ay daabacdo, waxaa hoos u dhacaya, ayaa laleeyahay, qiimaha iyo sharafta lacagta doolarka. Haatan dadka Soomaaliyeed ee ku dhaqan wadamada reer Yurub ee bangiga ee lacagtu u taalo, sidoo kale kuwa jooga Maraykanka, waxaa u roon islamarkaana u fiican inay qaadaan laba tallaabo. Kow, haddii aad tahay ganacsade islamarkaana sameynaya wax loo yaqaano biil joogto ah, oo tusaale ahaan toddobaad kasta, jimco kastana laga doonayo inuu bixiyo jeegag, waxaad u baahan tahay inaad hadeerto lacagtaada kala khabayso. Si kale marka loo dhigo, waa inaad bangiyada oo dhan fiirisaa, islamarkaana aad baaritaan ku samaysaa bangi kasta hantida uu haysto, oo bangiba bangigu ka hantida badan yahay ama ka asset badan yahay inaad ku shubato lacagtaada ugu badnaan, islamarkaana u wareejiso koontooyinkaaga dhinaca dhaqdhaqaaqa waxa loo yaqaano payrollka. Si kale marka loo dhigo, haddii aad tahay qoys iska caadiya oo haysta waxoogaa lacag, islamarkaana caruurtiisa doonaya in aysan kala la-aan dhicin, waxaa fiican inaad lacagtaada qeyb kamid a cash ahaan oola baxdo, hadeertana aad u diyaar garowdo saxariir weyn oo kusoo socon kara, islamarkaana jaawareerkii 2008-dii dhacay oo kale. Ugu yaraan waxaad u baahan tahay in aadan ukuntaada ku shubin hal salad.